Qolihii reer Qabdahari iyo reer Dhanaan oo kale un weeye. Reer Dhanaan iyo reer Qabdara isqabsadoo in la kala gooyay rabeen oo la israacinin. Oday reer Dhanaan oo dhib badan ba wuxuu yihi nimankan, axmaarkii buu la hadlay, nimankan reer Qoraxeey iyo reer Warfaayo annagu isma raaci karo, gooni noo godayna raaciya halkaas. Maxaa yeele isku ashhaadaba ma nihin buuri. Gaalkii wuxuu yidhi, axmaarkii wuxuu yidhi, ashahaata idinkii reer Qoraxeeyow. Waxay dhaheen laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuul uu ka qoray. Idinkuna ashahaada ashhadu an laa ilaaha ila Allah bay ku dareen wa anna Maxamadan rasuulullah. Wuu fiiriyey bas, wuxuu waa kala duwan yihiin, laba kaniisadood baad kala tihiin, idinku waxaad raacaysaan Goday, kuwana xagga raaca.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.